Sheekh Maxamuud oo maleeshiyada aad ka soo ururisay maaragtay masaajid Cali Guduud iyo Ceeldheer ee reerihiina aad ka soo ururisay eed leedahay waxaan geynayaa. Anu waxaan ahay odayaasha maaragtay Daarood oo Kablalax baan ahay oo waddankaa ku shaqada leh. Waxaa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad u jeeddaa Daarood doorashadan aad u sacabtumaysa ee dadka iyo xildhibaanada ku laynaysa eed ku afduubanaysana, ama Garow waa lagu qaban doonaa ama Boosaaso, haddaad diidda sidii lagugu doortay iyo sharcigu siduu ahaa. Haddaad diiddo, adduunka Soomaali waa qabiil oo qabiil bay isu taqaanaa. Sida loo kala badan yahay, sida loo kala dagaalyahansanaya waa la yaqaanaa. Wallaahi Xamar baanu qabsanaynaa iyo bilaahi tallaahi waan dhaartay. Ninna nin kama xoog badna. Waxaanaad meesha ku urursatay iyo waxan waanu ognahay inaad u ahaan jirta Caydiid xogayo u ahaan jirtay ood UNC ka mid ahayd oo weli mooryaantii iyo wixii aad waagii wada aad aaminsantahay waanu ognahay. Waxa weeyaan maanta veto baannu isticmaalaynaa. Waxaannu leenahay wax iska celiya Jubbaland baannu leenahay. Ciidankaana waa inaad qaqabataan maleeshiyaadka uu ku ururiyey meesha la yidhahda Raaskambooni. Waa inaad qaqabataan oo aad godoomisaan oo aad wax iska celisaan oo isdifaacdaan. Waxaa weeyaan ninka la yidhaha Xasan Firimbi oo lagu naanayso oo Xasan la yidhaha xildhibaankaana waanu mahadnaqaynaa iyo ragga wax iska celinaya, kuwa hurde ee meelahan laga doortay ee Puntland iyo laga doortay iyo Jubbaland. Ninka uu guriga ku xaraystay sida adhigii oo kale guriga ku xaraystay ee uu meesha ku haystuu leeyahay maalin walba gacanta ii taaga. Wareedham, ninkan uma jooga madaxweynenimo iyo doorasho uma jeedee, waa nin Daarood inuu addoonsado oo maaragtay uu rarta doonaye. Wax iska celiyo, dadkiina wax ku tara oo waddamadiina imaada oo ninka iskaga imaada mooryaanka ee meesha oo ku urursaday.
Labada xarike baa hirgelaya marka soo.
Waxaa hirgelaya ka Jubbaland baa hirgelaya. Adduunka Soomaali waa qabiil oo qabiil bay isu taqaanaa. Sida loo kala badan yahay, sida loo kala dagaalyahansanaya waa la yaqaanaa. Wallaahi Xamar baanu qabsanaynaa iyo bilaahi tallaahi waan dhaartay. Wallaahi haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud waxaad joogta wey waanu ognahay inaad tidhi xildhibaana igu dara meesha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo maaragtay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Puntland ee Jubbaland isiiya inaad tidhi, xildhibaanana igu dara inaad tidhi oo lagaa diiday waanu maqalnay. Waxaad u adeegsatay dowladdii qabiilkiinna iyo maaragtay UNC baad u adeegsatay. Waanu ognahay Kaaraan inaad ka soo dhagaxti dhigaysay laamay oo aad tidhi geeyo Hobiyo oo xeebta mariya. Dadkii kale xoolahoodii iyo dadkoodii inaad waddankaaga ku isticmaalaysa waanu ognahay. Waxaanaan ogeyn male. Dadku maaragtay adduunka hadda Facebook iyo wax walba ugu yaallaan. Maanta veto baan isticmaalaynaa. Waa inaad reer Jubbaland iyo maaragtay beesha Daarood waa inaad Xamar qabsataan. Xamar, Xamar, saasaan idin leeyahay.
Waxaysan ku deganeen dee nin walbo maxay ahayd reerkiisii iyo dadkiisaa doortay, gobolladiisuu ka taliyaa. Macnaha marka in xoog lagu maquuniyane macquul noqonaysa. In ummadda laayo haddii la rabo waa gooni, ummadda in la laayo haddii la rabo waa gooni, laakiin hebel ah la soo qabto nin dhanoo baras ah oo waxaa madaxweyne dowlad oo goboleed ah oo maanta oo la og yahay dastuuri ku soo baxay oo shalay adiga aad u qirtay oo shalay adiga aad taageersaneed, maantana dantaada haddaa ka dhex weyso ha la soo qabta inaad tidhaahid ama ha la soo xiro, waxay ila tahay anigu kolley fikrad ahaanteeda inay qaldan tahay. Waa tii la yidhi Puntland 24 saacaad ku baabi'inaysaa la yidha wey, taasay la xidhiirtaa. 24 sana dhisan, 24 saaca ku baabi'inin tuu Xasan Sheekh yidhi way kumana baabi'in. Qofkii codkeedana way qabsatay, haddana way qabsan doontaa. Maamul goboleedyada hadduu madaxweynaha hala saa'iro, madaxweynaha hala saa'iro, maamul goboleedyada ha soo dhoweeyo. Haddii macnaha gacmo qabow ha u fidiyo. Xoog cidna laguma qasbi karo. Maalin cad baa la diidey in xoog laysku qasbo. Marka waxaa waaye dadka yaa la qasbin, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada yaa la qasbin, ma fahantay? Ha laga keesto, ha laysu keeno. Dadku in la kala fogey lama rabo. Xasan Sheekh wuxuu ku soo baxay Soomaali heshiisa oo dunidana heshiis la ah. Maantana waxay maraysa waa loo jeedaa, Soomaali kala tagtay, Soomaali dagaalsan, dunidana la dagaalsan bay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay war heedhe, baashaan dib ha loo fiiriyo, dadkii wax maamuli jira ha loo dhiibo maamulkan. Maamulkan waa loogu horeeyey, waana laysku dhimi, waana la tanasuli jiray. Farmaajo waa ognahay intuu tanasulay, waa ognahay. Marka dad baa maamulkan aawadi jiray oo yaqaane, nin dadkii yaqaan ha loo dhiibo.
Waa ognahay qabuurihii buu soo saaray, dadkii tahriibay oo dalka dhibaatadiisa ka tegey buu yidhi ha la soo celiyo. Qabiil qabiil iyo musuq maasuq buu keenay, ummaddii buu kala kaxeeyey, midnimadii dalka waa uu ku ciyaaray. Inuu marka guddoomiye maxkamadda dalka Soomaaliya federaalka uu ku amro warqad qor lagu soo xirayo Axmed Madoobe lagu xirayo, cadaalad darray ahayd. Sharci ahaanna ma ahayn mid macnaha macquula ma ahayn. Axmed Madoobe waa maamul goboleed weeye. Waxaa ridi kara oo ka hor imaan kara waa maamulkiisa iyo shacabkiisa weeye. Haddii shacabkii iyo maamulkiisa wataan Jubbaland.
In federaalku gacan geliyo oo yidhaahdo annagaa kala kaxayna, horta waa khalad. Warqaddaasi khalad bay ahayd. Warqadda kaleoo looga jawaabay oo Jubbaland ka soo baxayana waa khalad weeye. Halkaa waxaa ka muuqata inaan cadaaladi jirin oo ninka maxkamadda joogaayo amarka madaxweynaha ka sarreeya uu qaadanayo baa halkaa ka muuqata. Waxaa intaa ku darayaa, madaxweynaha Soomaaliya lama odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii sharciyan la fiirsho, dhibaatada uu geysanayo waa dhibaato aan la soo koobi karin weeye, waa burbur aan la koobi karin weeye. Ilaa iyo qabuurihii buu tegey, if iyo aakhiraba dacwaa laga yahay. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa inaysan madaxweyne Xasan Sheekh aan la odhan ee la yidhaahdo waa burcad aan madaxweyne istaahilin.
Laakiin ninka Xasan Sheekh Soomaaliyuu sheegtaa inuu mas-uul ka yahay guud ahaan, laakiin xaqiiqdii markii loo eego wakhtigii hore ama berigii hore meesha waxayn jiray iyo hadda way isku mid. Ninkan wuxuu qabaa colaad iyo nacayb iyo aad nacayb weliba aad u fog oo qabiil oo uu ku aaminsan yahay fikrado laga soo abaabulay berigii ay ku shireen isaga iyo ninka la yidhaahdo kaa muxuu ahaa Muuse Juudaan iyo ninkii kale ee halkaa Jabuuti joogay. Fekerkaasoo ahaa in qabiilo la cidhib tiro, dhulkeedana la qaato buu aaminsan yahay. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma aha. Ummad Soomaaliyeed uu ninkaasu madaxweyne u yahay oo Soomaaliya ogaada ma jirto. Wakhtigiisina waa dhammaaday. Haddana ceeb buu faraha saaray oo si qabiilii ugu duulay gobollo iyo degmooyin iyo dhul. Ninkaa Soomaaliyay, ninkaa Soomaaliyay, ninkaa yaan loo aqoonsan horta madaxweynaha ma ahee, yaan la aaminin inuu Soomaali matelo. Ma matelo Soomaali. Ninkaas waa nin qabiila, wuuna caddaystay, waa reer qabiila uu madax u yahay, waana qabiilka urureye hadda ku duulay meesha la Kismaayo.
Waxaan rabaa in aragtida ka dhibto arrinta ka dhex taagan Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa ka saxan yahay, Axmed Madoobe waa saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waa wax khaldan. Xasan Sheekh ololaha wuxuu ku soo galay Soomaalo oo nabada, caalamkana nabad lah. Wixii waa laga baxay, wuu ka baxay, isdabagadis baa dhacay. Soomaaliya waa gubanaysaa, caalamkana heshiis lama aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waa wax xeerka Soomaaliya khilaafsan oo garab marsan. Wuxuuna ka shaqaynayaa waa isku dirka iyo iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed iyo kala geynta. Wuxuuna ahaa waxaa loo doortay inuu mas-uul noqdo, hogaamiye noqdo, hogaamiye dadka bulshada. Ma ahayn inuu la gorgortamo, la ficiltamo. Hadda meesha waxaa ka socdaa sidii laba qof oo xanaan ah inay u ficiltamayaan, habba warqado soo saarsaarayaan. Waxaas waa wax khaldan. Ma aha heerka madaxweyne iyo mas-uulnimada iyo meesha joogo wax u qalma maaha.